Waxyaalaha adduunka sida weyn hadeerta loo hadlayo waxaa ka mid ah ammaanka adduunka. Waxaad ogtihiin in hadallada ka soo baxaya madaxda, gaar ahaan kuwa hubka awoodda badan ee wax burburiya haysta, ay ku tooqayaan in ay tahay marba marka ka dambaysa mid uun runtii kasii daraysa oo wadnaha kurkur ku ridaysa wadamada. Tusaale ahaan, hadaladii labada hadal ee laba hogaamiye oo ka mid ah wadamada hadeerto sida weyn ayaga ay uga taagtaagan tahay dalalka reer galbeedka waa Shiinaha iyo wadanka reer Ruushka. Weliba Ruushka madaxweynihiisu waxa uu sheegay in sanadihii ugu halista badnaa adduunku uu dhex taagan yahay oo uu wajahayo. Waxa uu ka digay isticmaalka hubka nukliyeerka ah inuu noqon doono mid aan loo aabadayin oo waddankiisa lagu daafaco, isaga oo dadka u sheegay: hadallada aad ku celcelinaysaan hubka nukliyeerka ku saabsan maxay tahay, waa ay imaan doonaan hubka nukliyeerka. Marka iyo ku celcelinta luqadan oo madaxweynaha dalkaasi Ruushka ku celceliyey, waxa ay meesha ka muuqata in ay gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay u muuqdaan kuwo isku dayaya in ay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay jujuub awoodeed iyo sanka gelis waxa iyagu ay rabaan dadka kale. Waxa uu kale uu sheegay in adduunku hadda is soo gaadhay. Isagoo hadda ka hadlayay shir ka dhacay Moscow ayuu toddobaadkan maarata hadda dhamaaday, maalintii maaragtay Khamiista habeenkii Jimcuhu soo geliyay uu ka sheegay. Wuxuuna sheegay in reer galbeedku intii ay hogaanka iyagu ay u hayeen caalamka uu idlaaday, islamarkaana gabaabsi la joogo. Wuxuu leeyahay marka wadamada oo dhan way wada siman yihiin, wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba siyaasadda dalalku ay noqdeen kuwo burburay reer galbeedka. Soo tusaale soo qaatay waalida iyo madax gidaar la dhaca wadanka UK oo kale, marba ra'iisul wasaaraha la caydhina iyo weliba wadamo kale dharbaaxooyinka ku soo socda. Wuxuu kaloo sheegay in wadankiisu uu mar walba marka ka dambeysa ay kusii dhowaanayo in uu bedelo khidada, waayo wuxuu yihi wadamada reer galbeedku waxyaalaha ay hubka iyo saanada u siinayaan wadankan la yidhahda buu yihi Ukraine waxa weeye inay dagaalka nagu dheereeyaan, annaga inay dagaalka nagu dheereeyaan. Marka wuxuu yidhi dagaalkaas ay nagu dheereenayaanna dee ma noqon doono ayuu yidhi mid iyaguna ay runtii iska noqdaan buu yidhi waa ka madax bannaanahay annaga, idinka unbaa idin juqajuqeynana. Putin hadalladaas uu tuuray waxaa isaguna hadalladiisa ka ag fogeen madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, oo isaguna sakuurgareeyey, xaqiijiyey inuu markii saddexaad uu noqdo madaxweynaha dalkaasi. Wuxuu noqon doonaa ninkii ugu awoodda badnaa tan iyo intii Mao Zedong, ninkii loola jiray hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee labaad ee Shiinaha soo mara taariikhda dhow ee qarnigan hadeerto 100kii sane ugu dambeeyey buu noqon doonaa. Wuxuuna sheegay hal arrin: ninka horta Shiinaha madaxweynihiisu hadalkiisu ma badna. Putin laftiisa hadeer buu yara hadla, khudbaduu jeeday, isagoo lafkooda ma hadal badna. Adduunka o dhan waxa la isku raacsan yahay qofkaan hadalka badnayn ee weliba leaderka wuu ka saameyn badan yahay qofka hadalka badan. Oo qofka hadalka badan waxaa laga yaabaa inuu wax badan doonayo inuu hadal ahaan ku saxo oo aftahamo iyo hadal fara badan iyo maarata caqli celin iyo khudbad iyo sheekooyin warayso uu bixiyo, lectures uu jeediyo, waanayo maarata wax sheeg maaragtay uu ku meeraysto oo arrimahaas ku saxo oo diblomaasiyad iyo wanaag uu ku saxo. Laakiin inta badan waxaa lagu tilmaama qofka aamuska badan inuu intuu aaminsan yahayna wax badan maleegayo, uu shaqooyin qabanayo, hadduusan dee qof dee balwad lahayn. Waa hogaamiyaasha marka la qeexayaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa dadka buug baa jira hogaamiyaasha laga qoray oo aad akhrisan kartaan, oo sida adduunka maaragtay one one leader iyo baa jira. Marka hogaamiyaha markaa aan balwadda lahayn baa la yidhahdaa. Labada hogaamiyaha laga soo qaataa inta badan hogaamiyaasha ugu saameynta badan. Hogaamiyaha hadalka wax ku saxa, aftaan maaragtay, sidii Ronald Reagan oo kale baa laga Obama oo kale, hogaami madaxdii Maraykanka soo maray. Soomaaliya waxaa ka mid ah ninka loo yidhaahdo madaxweyne Siyaad Barre oo kale. Nin hadal yaqaan aftahama buu ahaa, Soomaalida in badan hadal ku hogaaminayay buu ahaa, maogta. Laakiin practical markay noqoto baa la yidhi hogaamiyaasha la yidhahdo ayagoo aamusan bay wax qabtaan. Oo dee weliba dee hogaamiyaha waxaa la qiimeeyaa markuu dee terms badan dhamaysto ba markii qiimeynta soo baxdo weeye. Laakiin hogaamiyaha inta badan dadka qaarkood hogaamiyaal kale way kusoo daraan oo aamus badan haddana waxqabad muuqda qabtay. Laakiinse waxaa laga hadlaya hogaamiyadda waqti la siiyey ama waqti helay oo lagu qiimeeyo laba jeer, 8 sannadood, 10, maaragtay 15, 9 sannadood, 7 sannadood wixii gaadha. Adu wixii 5 sannadood ka badanba waa fursad aad u weyn, laba jeer la doortay, laakiin aan tirorog uun meesha ku wadin. Marka Xi Jinping iyo ninkan labadaba waxaa lagu sheegaa hogaamiyaal silent killers, iyagoo aamusan waxay hagaajinayaan hagaajiya, waxay kharbadaan kharbada. Ninkan darto Putin oo kale 10 sannadood buu shib ahaa. 10kii sannadood shibta ahaa oo afku u xidhnaayo oo qarimta ahaa, maxaa u hagaagay? Waddankiisa wuxuu ka dhigay waddan dhaqaale xooggan leh.
5 sannadood uu marna iyar hadlay, marna aamusnaa buu kusoo daray. Wadankiiba wuxuu ka dhigay wadan dhaqaalihiisa, dahabkiisa, wax soo saarkiisa, inkastoo de Ilaahayna shidaal ku caawiyey oo saraaqada Ilaahayna ay waasacowday ayaa ka mid ah. Marka Xi Jinping isaga laftiisa wadankiisa dhaqaalihiisa kor buu u soo qaaday ilaa iyo intii hadeerta uu talada 10kii sannadood hadeerta uu wadanka hogaaminayay. Wadanka wuxuu ka dhigay meeshii ugu sarreysay Shiina dhaqaale ahaan uu abad gaadho buu gaarsiiyey. Hadda laakiinse wuu hadlaa. Marka waxyaalaha ku tusaya in isbedel dhacay bay ka mid tahay. Meeshan u socda waa halkaa. Afar jeer ayuu wuxuu hadlay muddo 2 bilood gudahood. Afartaa jeerba Taiwan wuxuu sheegay inuu talo military ka qaadayo. Laba jeer oo ka mid a wuu qeexay oo jaantus kii oo dhan buu banaanka usoo saaray. Laba ka midana wuu maaragtay dulmaasiyeeyey oo hadal maaragtay maldahan ayuu yidhi. Labada markaa kii ugu dambeeyey hadeer uu jeediyey wuxuu sheegay marka arrin la yaab leh. Qofkana markaad fiiriso, marka uu arrinta uu rabo in uu practical ama ficlan uu ficil ahaan arrinta u fuliyo, waxa aad ka arkaysaa sida uu hadalkiisa u qaabeeyo. Marka laba meelood buu hadalkiisa ka galay, waana xasaradaha adduunka ee dhow ee dhici doona sida ay hadeerto aan rajeynayno muuqatana. De kolle Ilaah baa og, Allahu yaclam, si wax way isbedeli karaan. Oo dhowr jeer waxaan idinku yidhi adduunka xaaladiisa waa unprecedented, yacni wax la fili karo maaha, oo dee Ilaahay oo dee kor ka maamulayaana waa joogaa farshaxana oo ma khabiir ah oo ka dambeeya, qadarna waa jirtaa. Laakiinse waxyaala waxaa jira dee Ilaahay uu caqli inoo siiyo inaynu ku fahanno oo ku garanno oo ku odarasno oo ku diyaar garowno ay ka mid tahay. Maogti haddii roob halkaa kasoo hilaacayo, waad xad garan kartaa roobkaas inuu kugu soo aadan yahan kale. Ilaahay baana wuxuu ina siiyey observation qaybtan maskaxdeena, qaybta dambe ee sheeg maaragtay gooreysada dhow ah, taasaa inoo sheegi karta. Marka haddeerta markaad hadalka ninkan fiiriso, wuxuu horta meesha ka saaray oo ay Shiinuhu dhammaantood, waana arrin u wada laqiimay saraakiishiisa oo dhan, in horta wadamadan reer galbeedka ee hubka siinaya dowladdan Taiwan, maamulkan Taiwan, horta in aysan hubka ay siinayaan iyo diyaaradaha ay siinayaan kow inaysan marxaladda siyaasadeed meeshaasi waxba ka bedeli karin. Political status baa la yidhahdaa. Political status waxaa waaye, tusaale yar baan ku siinayaa hadda Somaliland. Tusaale yar baan siinaya halkaa, waxaa Somaliland baan kasoo gelinaya. Somaliland haddeerto maamul ahaan deegaano badan ayay dhulkii waqooyiga Ingiriisku qabsaday markii Soomaali wadankii la qaybsaday, qaybta Ingiriisku uu ku absaday, deegaanada majority in badan oo ka mid ah Somaliland hadda way ka talisaa. Marka siyaasad ahaan, marka political status marka laga hadlayo, ciidamo gudaha ah oo maaragtay nabadgelyada ka shaqeeya ayay leedahay, baarlamaano gudaha bay leedahay, lacag local currency bay leedahay oo meesha ka shaqeysa. Maxay tahay marka laga hadlaya markaas waa arrinta gudaha, internalka. Marka laga eego gudaha markaad joogto, ama ninka dhalinyarada ah ee aan adduun weligii yaalihii kala arag ama aan dowladnimo weyn arag, wuxuu u malaynaya inuu dowlad ku dhex nool yahay. Laakiin markaad gaadho xuduudda Wajaale ama aad soo gaadho Garoowe area aad soo gaadho, waxaad ogaanaysaa in aad yacni maamul inay arrintu marxaladu saas ka duwaneyd. Marka aad adduunka khariirada fiiriso, markaad tusaale ahaan khariirada Google-ka markaad gasho, khariirada ku dhufato ood saa u fiiriso, aad Soomaaliya ku dhufato, aad calaamadda eegto, markaad eegto shuruucda Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay taallo, markaad eegto gebi ahaanba IGAD oo ka bilaabanaysa ururada caalamiga aynu ku jirno ilaa iyo Qaramada Midoobay, dhammaanta Soomaaliya hal mid u yaqaana. Marka political status baa taa la dhahaa. Marka waa maxay marxaladda siyaasadeed Somaliland? Waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Taasi waxaa weeye marka waa arrinta xaqiiqdu siday tahay. Laakiinse marka laga eego haddana, marka waaqica gudaha ka jira marka laga eego, waa run dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedu ma joogaan dhulka Somaliland ay joogto. Hadda ogoobay ka Puntland ma joogaan, hadda ogoobay Galmudugba ma joogaan, qaarkeed ciidamada dowladda federaalka ma joogaan. Hadda ogoobay waddankuna waa federaal. Laakiinse marka bal xaaladda wuxuu dhahay marka isaga, marka arrintaas waxaan ku xidhayaa tan, waayo taa un baynu ku fahmi karnaa inagu, tan baynu naqaanaa, waddankeenu naqaanaa. Marka wuxuu dhahay marxaladda aad idinku muraayadda aad ka aragtaan buu yidhi Taiwan hub baanu siinay, diyaarada F-16 aan u dirnay. Horta wuxuu yidhi waxaasi ma aha, ayuu yidhi, waxa waaqica ah ee gudaha ka jira maaha. Taasuna maaha buu yidhi haddana in aanu anagu fasax intaan Washington soo wacno dhahno see baanu yeelna ama golaha ammaanka lasugu yeedho oo dee waddan waddan ku duulaya sida Ukraine oo kale. Waa kiis ka duwan oo marxaladda dhacdadaas waa dhacdo ka duwan, waa arrin ka duwan gebi ahaanba. Waxay uga duwan tahay waa gobol ka tirsan. Sidaas oo ay tahayna waddamada caalamka oo dhan ma aqoonsana Taiwan. Arrinta kale la yaab kale haddaba uu sheegay waxaa weeye.
Wuxuu yidhi halkudhega dib u midaynta waddanka ma noqon karto, ayuu yidhi, mid keliya oo la yidhaahdo tororog baa lagu keenaya iyo hadal. Waxaa lagu keenayaa, buu yidhi, awood military baa lagu keenaya, laakiin annagaa choice akhyaarka annagaa iskale buu, annagaa ikhtiyaarka dee saas inta noola ekaato, annagaa taa go'aankeeda gaadhan. Kolka marka laga hadlayo marxaladda taasna waa dhibkeeda leedahay. Ta kale sii dheere marxaladaha caalamka jira waxa weeye Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya dhowaan rasaas bay isdhaafsadeen. Shiinuhu hubka uu isticmaalayo ee uu leeyahay ayay ka mid tahay Waqooyiga Kuuriya, waayo isagaa nafya nololba u ah, isagaa quudiya, isagay wax ka qaataan, meesha keliya u furan waa iyaga. Adduunka kale dhan cunaqabatayn bay saareen, shidaalka, alaabaha, dawooyinka, tiknolojiyadda, telefoonada, waxyaalaha la isbeergareeye dib loo hagaajiyo, kulli Waqooyiga Kuuriya meel kale uma furna. Ruushka hadeerta ayaan yar isaguna hadeerta wax ugu dardaray, ayagana way adeegsan doonaan. Marka hadeerta dalalka reer galbeedku laba daran mid dooro bay taagan yihiin, laba daran mid dooro: in ay codka intay ka baxaan yidhahdaan, "War meesha waa u jeedaane oo dee la huri maayo dagaalka adduunka, dagaalweynihii aynu gallo, inaguna aynu gallo Ukraine, aynu isku dayno inaan xoreenno," taasoo qiime dee ku dhacay ku kacaysa dee laga hadlayo. Waxaa laga hadlayaa inay ku dhintaan 500 ilaa 400 oo milyan oo qofaa laga hadlaya dagaalkan hadeerta hadduu dagaalka saddex adduunku dhaco. Dagaalka adduunkee maaragtay hore ee marka la isku daray labada dagaal ee adduunka 200 oo milyan wax ka yar baa ku dhintay, 140 baa la isku hayaa meelaha inay ahaayeen. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye awooddii waagaasi 100 jibaartan baa ka badan. Technology, diyaarado, warawarayn, maraakiib, shucaac, internet, virus, wax kasta la isku adeegsanaya. Virus baa xataa la isku adeegsanaya, hawada lagu soo buufinayo, sun baa lagu soo adeegsanaya, bombalooyin qarxaya lagu adeegsanaya. Waxaa la adeegsanaya bahalahan la yidhaahdo robotska ama bahalahan maarata ii sheegeen AI ga yidhahdaan, artificial intelligence baa la adeegsanaya. Wax gacanta lagu sameeyey oo garaad gacan lagu sameeyey oo kala baa la adeegsanaya. Kolka uu ka khasaaro badnaanaya oo casualtygu wuxuu noqon doonaa sida kashkaashka buu noqon doonaa. Magaalooyin dhan baa la burburi doonaa, wadamo dhan baa maarata ii sheegeen gebigooda dhulka geli doona oo la buufinaya. Yurub oo dhan baa waxay gelaysaa markaa 50-50. Waa iyadoo qof hadeerta qalitaan inta la geliyo lagu yiraahdo inuu noolaaday inuu dhimanayo waa 50% iyo 50% oo kale weeyaan. Sidaasoo kale markaa noqonaysa. Kolka taa markay eegaan inay ku degdegaan ma rabaan, tu kale markay eegaan inay ku degdegaan ma rabaano. Superiority-gii diblomaasiyad iyo tii military hadday sidan arrintu u socoto dee hadal buu gelaya. Haddii Ruushku ay tiisa noqoto dagaalkan Ukraine uu ku guuleysto oo uu gacanta ku dhigo Ukraine iyo intuu ka rabana goosto, ayagana cadaadiyo, gaashaanbuurtan intan halkaa keeno, cunaqabatayntiina aysan waxba tarin, wadamadiina inta midmid ugu kala dhuuntaan intay gaaskiisa dabiiciga ka maarmi waayaan, maxay tari? Haddii Shiinuhuna Taiwan u daato habeen madow, 10-ka iyo 100-ka diyaaradood meesha yaallana gebigoodaba iyagoo hangariskooda yaalla uu ku gubo meesha yar jasiiradda, waxaa la sheegaya maraakiibta dalkiisu 2 saacadood wax ka yar bay soconayaan. Maxaa tahay sheeg wax ka yar bay soconayaan. Diyaaradihiisuna 15 to 20 minutes bay kaga daadanayaan ciidanka dalaayada ku booda jasiiradda oo dhan ku hareereynayaan. Waxaa laga hadlayaa 3 days hadday ugu badato inay Taiwan isdifaaci karto. Waa hadday ugu badato mucjisa rabbaaniya dee miracle hadday dhacdo wey baa laga hadlaya. Waqooyiga Kuuriya hadday koonfurta ku dhufato iyaduna laba biyo u koobamaysaa laga hadlaya. Japan baa iyaduna ka daran oo qiilqiil iyaduna geli doonta, oo Shiinuhuna waa afuufaya, tana waa afuufaya, kadibna wixii dhan waa isku baaba'aya. Marka qolo waa saas, waxay leeyihiin in nimanka la iska daayo dhitan awoodo isleegoo kala maarata warwareega, in la kala warwareego la noqdo, qolo walba waxay ku tumanaysaa ku tumato. Maraykan ba shalay aadba Ciraaq baad ku tumatay, lagulama hadlin. Afghanistan baad cagta marisay, laba calis ma weydiinin. Libiya aad burburiseen idinkoo naata ahoo dowlad dhan ay ka jirto, fitir fatir u qaateen, madaxweynihii ka takhalusteen, haddana wadankii intaad ku dhex tuurteen cadaab kaga timaadeen. Inay saasoo kale iska noqoto iyo in laysku soo farabaxsado, maxay markaa u badanta? Waxay u badan tahay arrintaasi waxaa saameynta ugu weyn iyo jawaabta ugu weyn ay imaan doontaa doorashada Maraykanka, electionka mid electionka la yidhaahdo. Haddii doorashadan Maraykanka sida la filayo uu dhaco dhulgariir isbeddel ah oo labada aqalba madaxweynaha Maraykanka Biden laga qabsado, weliba dadkan Trump, taageerayaasha Trump, waxaa laga baqayaa dhowr 200 oo ku dhowaad oo qof Trump magaciisa ku saxeexan oo Trump iska leeyahay, gebigoodaba asagu uu soo investigareystay oo asaga keliya ku qarweya inuu keensado labada aqal. Hadday taasu timaado isbeddel xooggan baa dhici doona. Maraykankuna haddii uu arrintan dagaalka taageeradiisa uu yareeyo, Yurub Ruushku farta ugu yidhi farta waxa weeye waa piece of cake. Yurub waxba kama aha meesha, dhaqaalana kama goyso, maarata midnimana kama goyso, Ruushna kuma aado. Cidda ka dambaysa marbaa iyaga hirgeenaysa ee dabada ka dhibaaxasa ee dhahaysa ma dhabarka ka dhibaaxasa ee dhahaysa horey u socda.
Waxaa weeye ducduucaysa waa Maraykan. Haddii Maraykan marka siyaasaddiisu isbedesho, odrowa way ku dhawaaqeen, wayna kasoo finfininaysaa xisbiga Jamhuuriga inuu leeyahay waa ka baxayna, taasuna waddan kale ay noqonaysa. Nin walbana markaa wuxuu sameynayaa wuxuu sameyn karo. Maraykanku marka wuxuu keliya sameyn doona Maraykanku waxyaalaha markaa xisbiga Jamhuuriga qorshayaasha u aba aan idiin sheegaya la yaab kale eed ogeyn, badankiina Soomaalidu aysan ogeyn. Xisbiga Jamhuuriga waxay qabaan afkaar ah Ruushka waa in lala heshiiyaa, waa caddaan, waa dad caddaana oo walaaladeena oo kirishtaana oo maaragtay iska caadi ah, waa inaynu la heshiinaa, waa quwad inoo soo korodhay, aynu sharkooda iska ilaalino oo aynu heshiisya la galno. Niahno nuclearka waxaan jooji, halkaa ma isticmaali kartid, halkaa hub nuclear ma keeni kartid, ma ridi kartid. Heshiisyo cadcad oo makhraatiyaal leh oo rag iyo dumarba ay joogaan aynu ka saxeexano, wadamadan inta nala saaxiibkaana aynu ka celinno, oo laakiin af Soomaali kaga celinno, yani macnaha af aynu kaga celinno oo dhahno walaalow aynu heshiino. Waa kan waa fekerka dhabta ah ee ragga gowsdambeedka u ah bay qabaan, saasay qabaan. Ruushkuna wuu ogolyahay. Ruushka wuxuu ogol yahay inuu yidhaahdo anugu Yurubtaas galbeed taaban maayo, waan ka ganacsanaya, waxaan siinayaa shidaalka, dhaqaalahayga yaysan faragelinin. Laakiin wasakdan yaryar ee Yurubtan yaryar ee gaagaaban ee maaragtay Afrikaanka waa siduu aaminsan yahay. Maxay tahay ii sheegeen sirdoonka Maraykanka ee qeybta had horta dimuqraadigu ay og yihiin, waay og yihiin, laakiin waxaan yaryar ee Poland iyo waxaas iyo Romania iyo ha igu soo dhisina waxaas oo dhan, waxna waan buquujinaya, waxna waan qabsani, waxna maaragtay ayaysan igu soo baaricin, halkooda ha taagnaadeen, bartooda ha igaga haya, wixii aan qabsan karana waa qabsanaya. Intii af Ruushka ku hadlaysana waabaan qaadanayaaba. Nin walba af Ruush ku hadla waa walaalkay, waan kaxaysanaya. Taa xitaa negotiation bay ka ogol yihiin. Waxay kaloo xitaa ka ogol yihiin inay Ruushka ku qanci karaan oo yidhahdaan: "Ruushow, adigu cidna cunaqabatayn ku saari mayso, awooddaada ahaw, Afrika la heshiiye, waddankaa doonta waan tartamana, laakiinse jooji arrinta." Laakiin nimanka ay rabaan inay dhulka la simaan, haddaba Dimuqraadiga, Republikaanka idiin sheegay, aysan koob shaah damba u ogoleen waa Shiinaha. Waxay ku leeyihiin Shiinuhu isku dad ma nihin, isku diin ma nihin, isku af ma nihin, isma guursano, isku mabaadi' ma nihin, waa dagaag, dadkoo dhan way liqayaan, inaga inaga daba shaqeeyaan, way ku koobiyeenayaan, wax kasta waa dheegashu, koobigu way ku dheeganayaan. Haddaad computer samaysa beri bay sameynayaan, haddaad kale beri bay sameynaysaa, wuxuu lagama faa'iido maaragtay, way isku kamaldaqinayaan marka hore oo dhan, oo waa dadka maaragtay waa halka maaragtay ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoodayso, intaba waa la isku kala daadiya yuusan kaa didi. Waxay ku leeyihin way isku keen kala daadiyeen, hoos bay inaga soo galeen, kadibna dhaqaalihii bay nagala wareegeen, Afrika ay nagala wareegeen, waddamadii Asia o dhan bay qabsadeen, Yurub oo dhan bay ku faafeen, innagiiba ganacsigeeni qabsadeen markii dambe, oo shirkadihii Maraykanka waaweynaa bay investors ka noqdeen oo qayb yeesheen. Aynu iska sifeeno gebigeed oon sifeeno. Waxay doonayaan xataa wax kale iska daayay. Anugu waxaan arkay nin yidhi shirkad Maraykana la shaqeynayey oo maaragtay la shaqeynayay oo yidhaahdeen, yani waa nin haysta maaragtay barnaamij dhan iyo maaragtay ganacsi business dhan haysta, oo ku yidhahdeen: "Waxaan ogaanay emailka markaad noo soo diraysid telefoonkaagu waa Huawei." Huawei waa shirkadan Huawei, waa shirkadan Huawei waxaa la yidhahdaa tan shirkadan ugu weyn tiknolojiyadda ee dalka Shiinaha. Sidaa daraaddeed niyow kulama shaqeyn karno. Oo maxaan sameeyaa? Iska bedel. Oo maxaan sooga bedelaya? Lacag baan siistay, $800 baa laga siiyey. Annaga iPhone kuusoo dirana, brand new baa lagu yidhi. iPhone unlock loo soo diray ninki. Anigaa la sheekaystay, indhahayga saaray ninkaas. Dagaalkoodu halkaas marayay, waa xilligii Trump uu joogay, meesha uu joogay, in qof telefoonkiisa xitaa la ogaado oo la yidhahdo la shaqeey, ma aaminayno. Taasay markaa rabaan, taasna halkaasay ku qayoon doontaa. Waxaa kaloo jiri doona in Yurub ay soo oodato oo dhaqaalaheedu sii xumaado oo ay kasii darto oo ay maaragtay dhulka sii gasho.